Wasaaradda Beeraha ee Somaliland deegaamo ka tirsan xeebaha galbeed ee Somaliland waxaa la sheegay inuu ka dilaacay ayax saameyn ku yeelan doono dalagyada kala duwan ee dalka. Maxaa idinku wasaarad ahaan qorshaad ugu tala gasheen inaad kaga hortagtaan ayaxaas intaanu ku fidin deegaamada kale ee dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Aad buu u mahadsan yahay wariyuhu. Keliya kuma fidin ayaxu xeebaha galbeed ee bariga ee Somaliland, meelo fara badan buu ku fiday. Marka laga soo bilaabo Laasqoray, Balleydhiig, Kalbaray, Kal Barre, Xagal, Bullaxaar, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Lughaya, galbeedka Lughaya, meelo ka tirsan gobolka Selel, degmada Saylac, ayuu xudhul fara badan ayuu ku fiday oo beedkii dhigay oo hadda koronkortii ay socoto. Xalayna TV-ga qaranka ka daawateen warkamahayo waanu gelinay. Marar fara badan ayaanu u dirnay labo xafiis oo wasaaradda ka samaysan, oo midna ay FAO ka tirsan yahay, midna uu ka tirsan yahay xafiiskii ayaxa ee bariga Afrika, oo midna xaruntiisu tahay Addis Ababa, midna xaruntiisu tahay Masar. Qayladhaan fara badan baanu samaynay. Waad ogsoon tihiin, halkani waxay ahaan jirtay Hargeysa meesha laga ilaaliyo ayaxa East Africa ama bariga Africa. Waad ogtihiin xaruntii burburtay ee halkaas ee sunta la dhigay, oo iyadana aan ku tala jirno in dib aan u cusboonaysiino qorshaha ay EU-du noo ballan qaaday. Arrintaasi waa arrin ay aada iyo aad ay ka dhaga adeegeen hay-adihii wax ka qabanayey. Maanta ayay soo degeen hay-adihii oo ka kala yimid Rome iyo Qaahira iyo Addis Ababa. Waxaanan ballansannahay berri subaxda, insha Allah. Kolleyto kama hordegayo waxaanu ka wada hadli doono, laakiin wasaaraddu dadaalkeygii marna hoosumay dhigin. Intaa BBC da waanu ka hadalnay, VOA da waan ka hadalnay, website-yada waanu gelinay. Lagalama halkan dagaalka ama diyaaradaha halka lagula dagaalamo ma yaalaan Somaliland. Waxay Addis baa laga soo kiciyaa ama East Africa. Hadda waxaan u malaynayaa inuu dhaafayba marxaladii diyaaradaha lagu waxaynayey, oo daaqa ku yaalla dhulkaasi haddii suntaa iminka waa inay xataa xoolaha waxyeesho ayaa suuragala. Marka insha Allah dadaalkaasaanu ku jiraa, waxaanan rajaynaynaa in insha Allah kulley xal loo heli doono.